Baarlamaankaan fadhinaa, buruskaan ku dhufanaynaa, mid Siyaad Barre ka daranaan keenaynaa oo Hawiye Daaroodba cunaya. Siyaad Barre annagaa keennay.
Way Sheekh Qaasim.
Sheekh Mukhtaar baa keenay.
Sheekh Qaasim, annaga waxaanu sheegnay maanta hadda live-ka caawa in Xasan iyo Sanbaloolshe qorshiisu yahay meel walba dagaal in dadka qoorta isu geliyaan si ciidamada cusub ee imaan doona meelihii hadda ciidamada AMISOM aan gaarin inay gaarsiiyaan. Marka adna waxaa ka dhawaajisay ilaahay Hargeysa inuu gurguran doono ninkan. Marka ma moodaa in ma arkaysa macnihii isku dhinacaan u wadno dhankaasi?
Ha, waa runtaa. Fiiri, sideedaba raxweynta waxay tidhaahdaa mushko ama kushka usha ku dhufo, wixii ka soo baxaya arag. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ushaasuu ku wadaa, waa juqjuqayna. Hargeysa inta tabartiisa wuu juqjuqeeyey, laakiin way garan weyse. Ciruu sugaayey, cirana wuxuu noqdayba ninka uga halista badan. Oo hadda waxaan arkaya Sweden oo dhehaysa goon ugoosadkaan rabaa inaan ololeeyo, asaa wada. Maraykankaan arkaya asaa wada. Asigana wuxuu dhahay midnimuu keenaya, midnimo kama soo dhowa. Marka waxay noqonaysaa Xasan sanad iyo barka u haray, dadaa sanad iyo bar inay u harto u maleeyaan. Aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajin waa sheegay waagi asaga joog, ninkan 2 sano ku darsanaya si kastaba isjijiidka hataa haddaan loogu darin 2 sano la'aan ma laha baaye. Xasan kaas laba soomayn, Xasan afar u qaadanaya. Haddaba idin sheega, waa tanaasul badnaa iyo tanaasule iyo ninkan Hawiyuhu waxay leeyihiin, Hawiyaha waxay leeyihiin ookiyaalay qabaan dadku wax ku arkaan. Ninka Xasan la yidhahdo ookiyaalaha Hawiya ugu jira. Marka ookiyaalaha Hawiya oo hadday gashtaan wax walba ay xataa jinka ku arkaan oo Habar Gidira. Marka ninka ookiyaal Hawiyaha ugu jiro sidii hore ma aha. Ilaan waagii hore ma Habar Gidirta waxay dhihi jirtay "No more Abgaal, no more Abgaal." Markii Habar Gidir dhahaysay, Xasan horu iska casilay, hataa 6 bilaa u dhineed waa kala diray baarlamaanka, because dadka "No more Abgaal" dhahayo waa jina carag wey. Jina caragyaa ka maqan maanta, jina caragyaa garabka ugu jira oo kiyaalka u tirtirayaan. Xasanow, si fiican wax ma u jeedaa? Maya. Gaalkacyo fiiri, arag Boosaaso arag, ma ujeeda miya? Danay uma jeeda, ii tirtira. Waa loo tirtiraa dhaqdhaqaaqa danay, meeshaasuu ku arkaa. Tirtir oo kiyaalka, haddana waa la tirtiraa. Wuxuu arkaa Axmed Madoobe iyo rabshadiis. Marka ookiyaal wuxuu wataa khatarteeda leedahay ayaa ugu jira ninkan sanadkan ama waktiga hadda u haysto, oo Sambaloolshe iyo Fiqi iyo maxay ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaan hataa isqarinhayo. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa khatar sidii dhinjar wey, waa ninkii Farmaajo riday. Hadda dadku waxay u maleeyaan inuu riday ninka baahanaha la dhihi jira, muxuu ahaa, Leelow, inuu riday moodaan dadka. Cabdiraxmaan Farmaajo no, Farmaajo waxaa qarka ka tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba siyaabood. Maruu yidhi canshuurta diida Farmaajo rabtaa, haddaa rabtaa inaad ridaan canshuurta Bakaaraha la joojiyo, Shabaab u adeegsada waa carab. Waxuu yidhi cisyaanulmadini sameeya. Cisyaanulmadini waxaa la yidhaahdaa shacabkoo jidadka xirta, canshuurtoo jiido, shaqo joojin la sameeyo. Dowladaha waxyaabaha lagu ridaa la yidhahda cisyaanulmadani. Wuu amray, waana la sameeyey, albaabadaa la isku dhuftay, waa tii Bakaaraha la furi waayey. Wuxuu kalou sameeyey, Rooblow inaan kula hadalna ma rabnaa, Hawii inuu kula hadlahaa, sawirka madaxweyne Farmaajo deji, waxaad tidhaahdaa madaxweynihii hore dheh, waa ku imaanaynaa. Sawirka Maxamed Cabduraxmaan Cabdullaahi Farmaajo dejiyey habeenkii, wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Khalaas, labadaas erayna Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa keenay oo Farmaajo lagu riday. Marka ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah waa nin oo ma aragtay oo dhagartiisa la garanayo. Wuu ku jiraa. Hadda waxaa la moodaa inuu Xasan ka soo horjeedo, waxba kama jiraan. Hadduu Xasan ka soo horjeedo, ninka mudaaharaaduu samayn karaa. Waa aragtay lugtaa ka jabtay, kabuhu ka cararay, gacanaa ka jabtay. Muu sameeya? Hadda ma samaynayo, because meesha loo socdo wuu ogyahay. Waa gorayadii oo kale. Hawiye hadduu guulaysan wuu rabaa, hadduu Hawiye guulaysan waayana wuxuu dhihi rabaa Soomaaliyey, Soomaali baana. Waa Sambalol, sheekadii Sambalol. Hawiye nimaan ahayn ka talin maayo Soomaaliya. Markii dagaalka Shabaab lugaha lasoo saarayna, Daaroodowna soo gaar, Soomaali baan nahay.
Ilaa iyo Daaroodka waxaa u soo gurmaday kelinka oo hub loo keenay, oo ina Cagjara u soo gurmaday, oo Daniya u soo gurmaday, waa la ogyahay. Marka noocaas xisaab noocaasaa socota, dagaalkana waa la gelayaa. Nin ala ninkii soo hadla Muqdisho gudaheedana waa la dilayaa, anaaba kuu sheegaya. Waayo aniga hadalka afka madaxweynahan ku hadlooya, dadku way ilaabeen. Madaxweynaha masaajidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi 9 saac habeennimaa lidin soo daadanaa, xasaanadna wax kuma tarayso. Ninkii 9 saac habeennimo daadan jirayna waa la keenay. Saadiq John baa la yidhaha, Saadiq John, John King John waa magacana magac la yaabay wey. Saadiq John King waa imaaday oo 9-ka saac habeennimo daadana, oo Roobow soo qabtay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garbaha ka jijabiyey, waa la keenay. Marka sheekada halkaanay maraysaa, Muqdishona wixii soo hadla waa loo daadanaa. Axmed Madoobena aakhirkii ma la soo qabanaye, waa dhuumana cir iyo ninkan nin tuug waay, waa dhuumana, meeluu ku dhuuntaba soo qabasha ma qaban karaan. Waxa waaye ninkan waa nin dhib badan, waa jabhad, wuu dhuumana. Markuu arka qarka inta laysku soo taagan yahay, waa sayidka adeerkiisa soo ma og? Sayidka ma aragta adaad? Sayidka meeluu ku dhintay ma arag? Sayidka waa dhuuntay, meel maydkiis erib iyo si dagaalka ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray. Markaan gaarkaye, markaan guusha aan gaaray su u dhahayay, miriqdiisa hal mar lee la waayay sayid, soo uma ogid?
Muxuu dhahay?
Meeluu mara lama yaqaan ilaa hadda.
Muxuu dhahay?
Marka dad noocaas waay way dhuumanayaan.
Muxuu dhahay Sheekh Qaasim?
Markaan guusha galay baa halkaa waaye, raxwi inta aan kala gudbayaaye, haddaan seefta gacanta suu uga hayay, hal mar hal mar baa waxaa ka soo booday cala ceerceerayey irkamaan ka soo dhaaco cudud la ima sheeganin. Codkaasaa ugu dambeeya laga hayaa bis. Alla ceerceeraya irkamaan ku soo dhaco, cudud la ima sheegan, meeluu ku dhacay lama hayo. Markaa sayidkaas ka dhuuntee dhuumashadiisa wallahi waxbaas. Hadda waxaa la sheegaya badda maan maraa intee ka baxaa soo dhahaya maqlay. Kenya wuxuu yidhi dayaarad ii soo diru yidhi, waa laga diiday, soo lugeeyaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waa soo lugaynaya kula halay saxmiyo jidka. Hadda jidka waxaa soo saxminaya soo mara, isana waa sii maraa tahriib ama Hindiga iyo hadda soo saxminaya jidka.
Sheekh Qaasim, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, sayidka soo jihaad kuma jirin?
Aabi jihaad ugu jiray, jihaadkiisuu ugu jiray miriqdiisa la waa.
Muxuu dhahayay markii jihaadku ku jiray?
Jihaadka haddaba raxmada sii gudbayaaye, Muqdisho waa Abgaalna deris la diirsada, Abgaal baa laga arkayaaye, waa sii socdaa raxweynta asoo soo maraya Daafeed aa dabada laga soo galay, ceerceeraya inkamaan ka soo dhaca cudud layma sheeganin asoo dhahay sii cararaya waa la sheegaya. Meeluu maray iyo meeluu ku duugan yahay, intuu ku duugan yahay faraskuu ku dhex jiraa. Alaa taxal nimankan ayagaa waxaan keen nagu soo duulay, Soomaalinimada ayagaa ka baxay, ayagoo Kenyatta ay nagu soo duuleen ogaadeen, ayagoo hadda Etoobiyaan ah ciidankeena ceersanayaan, waxaan u dhaafanayna male. Ogaadeen ha ka baxo waddankan, run baa la rabaa. Ahey, aniga Soomaali baan.
Sheekh Qaasim, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegey dhakabaa la siiyey, ama int annagana soo raac ama Addis Ababa raaca la yidhi, mid labadaas iskuma saarnaan kartid. Odaygii maxaa lasoo tusay?
Nin odayga Ardisaba wuxuu u tagay horta ninkan Afwerki kama maarmo, anaa runta kuu sheegaya. Afwerki wuxuu rabaa hadda intaan la baryaayo Etoobiya soo Masar soo lama barinayo. Afwerki caawu ku deganaa, Axmedna caawu soo qaban karaa, soo ma ogid? Afwerki intaasuu rabaa. Marka Afwerki hadduu qabto oo qabto Kenya, qabto Axmed, dagaalka ballaaranaya, waa weynaana dagaalka. Xasan taasuu diidan yahay, ilaa Afwerki awoodu isku difaaca maayo. Hadduu soo qabto oo Kismaayo qabto, meeshan dagaalkuu ballaarana. Dagaalka hadduu ballaarto, Hadda waxay noqonaysaa dagaal oo adag oo muddo dheer galaya oo adduunka ku kala qaybsama. Ma rabo marka Xasan, ma rabo saas. Xasan wuxuu rabaa Afwerkina inuusan ka fakan oo ciidamadu soo baru arkay, soo tababaru arkay, wuxuu kaloo arkay ra'yiguu soo tusay daraad, wuxuu wax badan uu ka soo bedelay.
Maya, laakiin waa laga diiday.
Wuu qaatay.
Waxaa lagu yidhi saaxiib, ama Addis Ababa raacaysaa ama annaga, labadaasi mid saddexaad ma jirtaa la yidhi. Macnihi dhextaal ma jiro. Kanaan xoojinaa uu yidhi marka.
Ma kan ma xoojin kara, waayo Etoobiya fiiri, Etoobiya waxaa la jira Maraykan, Etoobiya waxaa la jira Israa'iil, Etoobiya waxaa la jira Imaaraat, Etoobiya waxaa la jira Turkiga, hataa wuu la jiraa. Wuxuu kula jiraa Turkiga NATO la yidhaha nimankan dowladda NATO. NATO waxay rabtuu ku qasban yahay Turkiga. NATOna waxay rabtaa Badda Cas in saldhig laga helo, caloosha shaqaystayaal la qoro. Caloosha shaqaystaha la qoray number one waaba Etoobiya. Marka caloosha shaqaystaha oo Badda Cas ilaalinaya Baabulmandib la qori doono ayaa la rabaa qayb inay ka noqoto. Arrintaasin horay ugu soo shaqaysay Etoobiya Soomaaliya oo dad loo la'yahay oo 30,000 Cabdullaahi Yuusuf dalbaday, UN-ka ka dalbaday, qofka xabadka u garaacday 30,000 askari anaa hayaa tiri iyada waay. Caloosha shaqaystayaal dhab ee waay nimankan oo gaajaysan oo dal lahayn oo cunto lahayn, mishaar raba. Marka waxaa la rabaa Badda Cas inay la soo geliyo, jidka lagu soo gelayn waa Etoobiya. Etoobiya marna ma haraysa, iyadan way ogtahay.
Sug marka.
Shirarkan ay fadhiisanaysa iyo
Sug marka. Sheekh Qaasim, marka macnihii hadda ma arkayse xisaabta day sidaa noqotay Etoobiya, ma arkayse Xasan dhulka Mayland hala ii qabta hadduu leeyahay, Itoobiyana ay leedahay ama AMISOM aan ku jirno ama AMISOM iyana ku jirin, annaga lixdan gobol kama gargortamayno, weji kastaan ku difaacaynaa. Maxay ka dhigan tahay luuqaddaas Etoobiyaanka inay saas dhahaan?
Feri, aniga hadda waxaan dhegaysanayay Twitter beska, waxaa hadda soo galay wasiirkii ninkii Alabalcada la wareysanaya, hadda dhegaysanay oo nus saac ka hor oo BBC da wareysanaysa. Waxaa la yidhi, Caliyow, shalay dagaalkaad wadeen iyo adduunyadaad wadwadeen waa u jeednay, maantan Ethoobiyan la heshiinaynaa iyo ciidamada AMISOM way ka mid noqon doonaan, iyo hadda murunkaasaa yimid. Shalayna waxaa dhaysan maba ka mid noqonayno inay iscasilaan mooyaane. Casilaadna ma samayn, dad Soomaalida ayagaa iscasilay oo u tagay ninkan ulama fadhiisanayno aad dhehayseen. Maxaad u malaynaysaa ciidamada Etoobiya inay baxayaan? Wuxuu yidhi, bal fiiriyaa hadalkiisa, wuxuu yidhi horta Etoobiya ciidankeeda annagaa uma dhiiban oo Jabuuti iyo Kenya iyo Burundi iyo dhowr dowladuu sheegay 11,900.